Ururka Faarax Omar Foundation oo ka shaqeeya gargaarka iyo caawinta dadka jilicsan ayaa deeq raashina u qaybiyey dadka dhimirka ka xanuunsanaya ku nool magaalada Buruc ee gobolka Togdheer. Waxaana deeqda raashinka ku deeqay Liibaan Cabdi Cali iyo sidoo kale Suhayb Khilji oo ku nool dalka Norway, islamarkaana ka mid ah ciyaartoyda Somaliland kasoo jeeda. Sheekh Cali Dhamac Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Maxamuud Xayd iyo xubno ka mida ururka Faarax Omar Foundation ayaa ka waramay deeqda raashinka, waxaanay u mahadnaqeen labadaasi ciyaartooy.
Maxaanu isugu nimi maanta halkan inaannu ku wareejino raashin dad danyara oo u badan dadka dhimirka, dadka haya ee mas-uulka ka ah. Raashinka annagoo Faarax Cumar Foundation ah, waxaa raashinkaa noo soo wakiishay oo Liibaan Cabdi Cali iyo Suhayb Khilaaj. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dee ummadda way baahan tahay in laga soo qayb qaato howlahaasoo kale ee ku dhiirigelinaynaa. Annaguna insha Allah bismillahi alkariim waxaanu ballan qaadaynaa as Faarax Cumar Foundation ahaan inaanu waxaa noo soo wakiilataan meesha munaasibka ku ah iyo halkaa noo soo xilsaartaanba aanu gaadhsiino.
Ama uga mahad celinayaa nimanka ciyaartooyga ah ee reer Norway. Waxaa weeyaan labada inan ee hadibeenkeed leeyahay ku suntanna waxaa weeyaan waa Liibaan iyo Suhayb. Meel wanaagsan bay ku baxday haddii beenkeed leeyahay, wakhti wanaagsan baad la soo hadbeen ku soo beegteen. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Dadka wadinka arkaya, dad jilicsan oo u baahan xilligeedii ku munaasibka ahayd, bishii Ramadaan xilligii sadaqada ugu fiicnayd ayaa soo bixiseen.
Cidda kale arkaysana waa inay wixii ugu tabarucayso iyo siday wax u soo tarayso, iyaguna waa inay insha Allahu tacaala ka qayb qaataan.
Runtii waxaan odhan karnaa mashruucan ay ka qayb qaateen ciyaartooyda reer Norway, Liibaan iyo inanka la yidhahdo Suhayb, iyo guddidana soo gaadhsiisay ee gobolka u xil saaran iyo qoladan maxay haytay Faarax Omar, dhammaantood marka la eego waxaan odhan karnaa wuxuu mashruucaasi ku guulaystay oo maray halkii ugu habboonayd.
Ay inoo soo wakiisheen walaalaheen Liibaan iyo Suhayb oo Norway, ciyaartooy Norway ah. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Iyo Suhayb baa la yidhahdaa, Liibaan iyo Suhayb. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba oo Cawil badan ay Ilaahay ha idinku bedelo. Dad masaakiina oo xagga dhimirka ah oo yacnihii dadka inoogu jilicsanaan ehelkaba lahayn ayaa maanta loo qaybinayaa garoonkii.
Orodyahanka caanka ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad ayaa u mahadnaqay labadaasi ciyaartoy ee soo caawiyey dadka ka xanuunsanaya dhibirka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada inan ee ciyaartooyga ah ee reer Norway, Liibaan Cabdi Caliyare Beereed iyo Suheyb Khilji, oo u soo diray mucaawimadan dadka gaarka, waliba muxuaha guddida qabanqaabada u garataynayeen dadka khaaska ee special needska la yidhahdo ay ugu talagaleen.
Waxaan iyagana mahadda labaad dhallinyarada sportska ee reer Norway, Liibaan Cabdi Caliyare Beereed oo ka soo jeeda baha sports reer Caliyare Beereed iyo reer Jaaquur, iyo Suhayb Khilji oo saaxiibkiisa, caawimada ay soo gaadhsiiyeen dadka reer Burco ee maanta lasoo xulay, guddidii loo xilsaaray u soo xushay, iyo bil Rabadaan oo ah bishii sadaqadda ugu khayrka badnayd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ogaalka ay soo ogaadeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dadka ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ee ka wakiilka ah dadka ka xanuunsanaya dhimirka ayaa iyaguna u mahadnaqay labadaasi ciyaartooy ee kale ah Liibaan Cabdi Cali iyo sidoo kale Suhayb.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka haya dadkaa silsiladaysan. Yacni runtii maanta dareenkaygu aad iyo aad baan u farxay marka anigu aan waxba ogeyn la ii yeedhay ee layidhi dadka xanuunsanaya ayaa halkan maxaan ku raday raashin maanta lagu siinaya, kasoo qaybgal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra.
Kuwa raggaa soo wakiilateen ee raashinkaa iyo deeqdaas noo siiyey ee Rabbi nuugu soo dhiibayna waxaanu leenahay jasaa'ikum Allaahu khayra wa camalu jasaa. Idinkana waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa bishaa Rabadaan sidaa nooga farxisan Ilaahay jannada jannatu farduusa ha idinka farxiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahadle horta marka hore, labadaa inan ee Suhayb iyo Liibaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland.